Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo channelkeena Leila Vision iyo toddobaad kale oo cusub. Kolaalka waxaan kula boganaa oo ku kala qeyb qaadanaa fursadooyinka ay dhalinyaradeenu u baahan tahay inay ka faa'iideysato. Marka koley maanta fursad ma kala qeyb qaadan doono, bal waxaan isla eegi doonaa shan waxyaalood oo ardayga looga baahan yahay inuu iska dhiso ama uu diyaarsado intaanu scholarshipka ama u gudagelin. Haddaba haddii aad ku sugan tahay high schoolkii oo waxbarashada high schoolka aad wadid, sidoo kale aad jaamacaddii aad ku jirtid oo aad degreegii aad wadid, oo aad doonaysid inaad markaa master xareysatid scholarship ama aad doonaysid inaad degree xareysatid, videoga adigu ku khuseeya si aad markaa u diyaar ugu noqotid fursadooyinka caalamiga ee markaa ay dhalinyaradeena u baahan tahay inay ka faa'iideysato.
Marka
Haddaba hadday tahay markii kugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, fadlan soo follow gare, sidoo kale walaalkaaga kale fursadda uga faa'iiday, insha Allah, si aynu gaadhno dhalinyaro badan iyo jiil badan oo fursadooyinka ay ka faa'iideystaan. Waayo markasta bulshadeena waxaan doonaynaa inay number one noqoto oo meel kasta ay kasoo muuqato, oo markaa qof kasta uu arko Soomaali wax meel gaadhay oo proud ku noqdo, uu ku faano, maasha Allah. Taa markaan ka imano, bal waxaan isla eegaynaa shan qodob oo haddii aan maanta aniga Layla ahaan markaan high schoolka ku jiray aan ogaan lahaa, inay maxay haytooga dhalinyaradeenu ay ku baraarugsanaan lahayd, inay wax badan markaa isbedel ay ka sameyn lahaayeen, wax badan opportunity badan markaa ay furi lahayd. Ta ugu horeysa oo mar kastana aad ku aragtid meel kasta ama social media waxa weeye language-ka. Maanta haddii aanad language-ka ama luuqadda Englishta aanay kugu dhisnayn, yacni meel ma gaari kartid, albaab kasta waa kaasoo xidhmaya. Yani haddaanad akhrin karayn, haddaanad fahmi karayn, haddii aad straight travel gare oo aanad luuqadii aanad garanay, yani waxay kugu noqonaysaa big problem bay kugu noqonaysaa. Waayo CV-gii aad qoraysa English baad ku qoraysaa, motivation letterkii aad qoraysa English baad ku qoraysaa, recommendationka macalin kuu soo qoray haddii uu kuu soo qoray inaad akhridid oo fahantid baa lagaaga baahanyay, English bay ku qoran tahay. Marka midda koowaad aan dhalinyarada kula talinaya ee weli ku jirta maxay ahayd toogay high schoolkii, sidoo kale ku jirta jaamacaddii, inaad luuqadda iska dhistaan, languageka inaad basiga iska dhistid, inaad ku hadalkeeda aad garan kartid, inaad fahmi kartid, inaad maanta qof aad wax ku communicate gareyn kartid. Waayo everything kastaba English marka lagu weydiinaya interviewgaada ay tahay. Marka waxay kuu tahay opportunity bay kuu tahay oo maanta dad macal wadankii ama Yurub aad tagtid, tusaalaha ardayda degreega oo masterta raadinaysa, yani haddaanad luuqadii aana garan, waqti kale kugu qaadanaysa inaad baratid, years badan bay kugu qaadanaysaa halkaad hore ka howlgabali lahayd ama aad ka shaqaysan lahayd adoo waxbarashadaadii wata. Marka big problem bay kugu noqonaysaa. Marka waqtigaaga haddaad haystid ka faa'iideyso oo luuqadda iska dhis, waayo courseyo free ayaa jira, onlinekaad wax kasta ka helaysaa. Maanta teknolojiyadda waad arkaysaa oo horumarkeeda, yacni easy peasy baa jira inaad luuqadii ku communicate gareyn kartid oo aad habeenkii one hour ama 30 minute aad maxay haytoogay aad la hadli kartid community kala duwan oo wadamooyin kala duwan jooga oo iyaguna doonaya luuqadooda inay dhisaan, ayaad ku communicate gareyn kartaa oo aad kula sheekaysan kartaa. Marka first stepka aan kula talinaya dhalinyarada maxay haytoogay scholarshipka iyo fursadooyinka doonaysa inay ka faa'iideystaan, luuqadaada iska dhis intaad waqtigaaga firaaqada aad haysatid. Taa marka laga yimaado, qodobkeena labaad waxa weeyaan activitieska ama achievements inaad ka qayb qaadatid. I know wadankeena marka la yimaado waxbarashada, ardayda 100% only waxay focus gareeyaan waa gradeka, yacni natiijada unbay focus gareeyaan. Yacni curriculum activity kale oo ka qabsooma jaamacadda ma jirto ama iskuulka ka qabsooma ma jiro. Waxbarashada wayn xaadirnaa, just wayn kasoo noqonaa, yacni routinekeenu sidaas buu u wareegaa ilaa intaad ka graduate gareynaysa, ilaa inta jaamacadda aad ka wareegaysa. Yacni no activity oo ka dhaca ma jirto. Hadday tahay volunteer inaad ka qayb qaadatid, haddii activityaad kaloo jaamacadda maxay hito ay bixinayso ama leadership ay tahay, ma jirto. Marka taa laga yimaado, adiga ahaan adaga isdhisi kara. Maanta intaasoo WhatsApp baa jira oo aad maxay hito free ku heli kartid oo community service bixinayaa jira oo yacni doonaya inay dhalinyaradu ka faa'iideysto, siiba dhalinyarada Africa. Marka ay tahay inaad adigu ka faa'iideysatid, siiba ardaygan high schoolka ku jira, yacni nolosha only waxay kugu soo kooban tahay waxa weeyaan waa intaa waxbarasa 12-kaa subjecti aad qaadanaysay. Isku day inaad ka bixi kartid oo maxay hayto raadin kartid knowledge intaa ka badan, waayo marka waxay kaa saacidaysaa ardayga high schoolka inaad garatid next stepkaaga maxaa doonaysaa inaad noqotid, yacni maxaa doonaysaa inaad ku takhasustid. Waayo community baad soo dhex gashay, activityaad baad ka qayb qaadatay, yacni waxaa way ku cadaanaysaa.
Mararka qaar dhalinyarada markay high schoolka ka baxaan, waxaa ku dhaca yacni inay ay stress dareemaan oo ah: xagaan u dhaqaaqa, facultygee baan qaataa, keebaa igu habboon? Yacni wixii interestkooda ahaaba aanay garanay, just yacni subjectska aad dhiganaysayba markaa caqabadii kugu keenay. Marka inaad isku daydid waxyaalaha ku interest gareeya ama aad xiisaysid, inaad markaa aad wax badan ka raadisid oo videoyo badan aad ka daawatid, activityyaad badan aad ka qayb qaadatid. Sidoo kale ardayda iyadana ku jirta, maxay ahayd, tooge digriiga, inaad LinkedIn-kii aad kusoo xidhmatid, profilekaaga halkaa aad ka dhisatid, oo aad yacni activityyaadka maalin kasta waxaa lasoo gudbiya intaasoo NGO oo, maxay ahayd, tooge ama organizationo oo bixinaya leadershipka bixinaya ayaa jira oo aad kaga qayb qaadan kartid oo aad ka mid noqon kartid. Marka inaad isku daydid intaad halkaa dhisatid oo profilekaaga aad dhisatid, inaad activityyaadkii, achievementiga aad gaadhay aad kusoo gudbin kartid, yacni evidence bay kuu noqonaysaa inaad horu socod aad sameynaysid, taasoo hodhow kaa saacidaysa opportunities kastoo aad apply garaysanaysid inay, maxay ahayd, togo qof only just grade ku koobnaa aanad noqon ee yacni qof labada dhinacba ka dhisnaa, xaggana ka qayb qaadanayay community servicekii, volunteerkii, leadershipnidiisii ay dhisan tahay, yacni halkana aad waxbarashadaadi iyo gradekaaga ay ka dhisan tahay. Labadiiba marka ardaygii kii aan gradeka quriyata haystay iyo ka kale marka laysku eego, waxay qaadanayaan ardaygan labadii dhinacba, maxay ahayd, toogay balanceka ah. Adigana faa-iiday kuu tahay, waayo waxa wax badan baad yacni adduunkii kala socota, wax badan baad adduunkii ka ogtahay. Marka markastaba dhalinyarada waxaan kula talinayaa circlekii ku jiraan ayna wadankii in, maxay ahayd, toogay waxbarashada only tahay inaad natiijada focus garaysid, gradeka waxbarashada, just routineka maalintii intii kugu celceliso, inaad isku daydid inaad outsideka uga baxdid oo inaad isku daydid inaad cilmi intaa ka badan aad raadisid, inaad adigu intaa development samaysid, adigoo dhisan wax badan kuu duuban tahay inaad markaa aad raadisid. Anigaygan kula hadlaya, tusaale ahaan Leyla, maan aaminsanayn scholarship inuu jiro really. Haddaan idingala hadlo oo aan, maxay ahayd, oo idinla wadaago, yacni inay scholarshipku ay real tahay, inay fake tahay, maan aaminsanayn ilaa iyo aan try gareeyay inaan scholarshipyo badan aan raadiyo oo markaan dhalinyaro badan oo jaamacadihii dhiganaysa aan markaa ka war doono, aan markaa xaqiiqsado inuu scholarshipkan real yahay. Sidaa kadaalik ilaa iyo intaad ku jirtid xayndaabkaaga kooban, yani wax badan baa kaa daboolan, wax badan baanad arkay. Markaa fasiyo inaad insha Allah aad circleka ka baxdaa. Halka waxaan kaga soo hadalnay markaa laba point baan kaga soo hadalnay oo ah languageka iyo inaad activityyaadka ka qayb qaadatid. Midda saddexaad oo ah gradekaaga. Gradeku iyadana waa laga maarmaan, walow important aanay sii ahayn haddii aad qaybaadkan kale aad dhisatid gradekii, natiijadaadii iyadana ay isdhisayso, laakiin iyadana ay muhiim tahay inaad gradekaagii aad iyadana markaa, maxay ahayd, uga aad balance garisid. Ayna ardayda high schoolka markay ka baxaan, waxbarashada sanad dugsiyeedka lastiga loo fadhiisanayo, yacni arday badan baa ay gradeka sii kaga dhacdaa, yacni opportunity kasoo xidhmaysa. Marka isku try garee your best inaad gradekaaga aad manage garaysid. Sidoo kale ardayda iyagana digriga, inaad grade fiican aad marka waxbarashadaadii aad kaga baxday, si marka opportunitydii kale ay isku kaa furmaan oo marka aad horo ugu sii socoteed. Waayo maanta waxaad meel wax ku gaari kartaa ama aad hamigaaga ama aad dreamskaaga ku achieve garayn kartaa inaad yacni waxbarashadaada aada sii wadid. Dhalinyaro badan baa waxbarashada kaga hadha oo ama high schoolka markay kaga baxaan faraha ka qaada, yacni ujeedka nolosha, yacni next levelkooda ama aanay usii muuqan sii maqan. Halkaa doonaysaa inaad achieve garaysid ama maxaa doonaysaa noloshan aad ka xaqiijisid, yacni aanay u muuqnayn. Taas baa markaa keenaysa inaad yacni wax badan oo noloshaadii markaa inay iska soo xidho, just inaad markaa tiraahid: "Khalaas, ama high school baan dhameeyey, way iga dhan tahay, waxbarasho dambe ma sii wadayo." Markaa waxaan dhalinyarada kula talin lahaa: maanta hamigaad leedahay, haddaad doonaysa inaad Yurub tagtid, haddaad doonaysa inaad Yurub wax ka qabsatid, haddaad doonaysa inaad qof wax noqday aad noqotid, wadankaaga wax ka qabsatid, cilmiga knowledge-ka ayaad markaa meel ku gaari kartaa. Aan kula talinay inaad sii wadid oo aad waxbarashadaada aanad ka hadhin. Taa marka laga imaado, qodobkeena markaa aan la wadaagayo waxa weeyaan technologyga. Technolojiyadu maanta so fast bay ku soconaysaa. Isku day inaad xagga wanaagsan wax uga faa'iidaystay, isku day inaad la jaan qaadid. Dhalinyaro badan waad arkaysaa iyagoo aan, maxay ahayd, toogay qaybaadka yare, waxyaalooyinka yaryar aan la isticmaalo aanan garanayn. Isku day inaad, maxay ahayd, wax kastoo maanta YouTube-ka yaalaan, sida, maxay tago, Gmail wax loogu qoro, Gmail wax loogu diro, sida ChatGPT wax loo weydiiyo, wax loogu qoro oo wax looga dhigto, sida website loo search garay, Everything kastoo markaa maanta kaa daboolan oo aad doonaysa teknolojiyadda inaad ka ogaatid oo aad la jaan qaadid oo aad doonaysa wax ka samaysatid, yacni YouTube-ka ayuu ku yaala, halkaas unbaad ku search garayn kartaa. Marka isku day inaad update ahaatid, waayo markastoo aad update ahaatid, wax badan baad ogaanaysaa, wax badan baa ku muuqanaya, wax badan baad doonaysaa inaad sii discover garaysid, yacni ujeed badan baa ku cadaanaysa iyo visionkaaga wuu sii ballaadhanaya. Marka markastoo aad soo kooban tahay, xayndaabkaaga kooban yahay, noloshaadu 24 hourska sidii ay kugu wareegayso, yani waxaba yaraato nolosha aad doonaysa inaad ka qabsataa ma adkaanaysid, yani ma cadaanayso. Marka waxaan kula talinaya dhalinyarada inaad update ahaataan, technolojiyadana aad ka faa'iidaysataan, xagga wanaagsan aada uga faa'iidaysataan. Qodobkeena afraad oo iyadana aynu doonayna dhalinyaradeynu inta badan inay ka faa'iidaysato waxa weeyaan inaad profilekaaga yacni aada dhisatid, yacni inaad personalkaaga adiga ahaan, tusaale ahaan LinkedInkaaga inaad dhisatid. Ardayga siiba digriiga ayaan kula talinaya, waayo halka haddii aad maanta wax yaayooyinka aynu kasoo hadalnay, achievementigaaga, yacni update noloshaada, eventskaaga aad kusoo post garaysid, waxaa kuu cadaanaysa inaad growing sameynaysid, inaad koraysid oo aad arkaysid inaad yacni hore u socotid. Markastoo aad aragtid inaad ujeedka noloshaada aad doonaysid inuu achieve garaysid, aad markaa ay kuu muuqanaanayso, mid akhriya, mid adduunyo. Marka waxaan kula talinaya dhalinyarada inay iyagana ka faa'iidaystaan oo maxay ahayd tooga ay eegaan personal lifekooda oo sidaad u dhisan lahayd oo maxay ahayd kaga qayb qaadanaysa. Pointigeena ugu dambeeya oo iyadana ayn kala qayb qaadanayna waxa weeyaan clear goal. Yacni ardayda inta badan way adag tahay inay yeeshaan hadaf cad. Tusaale ahaan, ardayga high schoolka ku jira markuu waxbarashadaa wado, way adag tahay wuxuu doonayo ama uu achieve gareeyo inay u muuqato. Yacni maxaa doonaysaa? Facultygee baa doonaysaa inaad baratid? Wadankeebaa doonaysaa inaad ka baratid? Ma wadanka gudihiisaad doonaysaa inaad ka baratid? Yacni inta badan iskuulladu ma haystaan counselor ardayda la talisa oo yacni waxyaalahay doonaya inay ka gaadhaan noloshooda, waxyaalahay doonayaan noloshooda inay noqdaan, yacni aan wax badan aan uga muuqnayn. Marka markastaba dhalinyarada waxaan kula talinayaa, yacni clear goal inaad yeelatid. Markastoo goalkaaga kuu cadaado, hadafkaaga kuu cadaado, waxaad doonaysid inaad noqotid, hadday dhakhtar tahay, hadday engineering tahay, hadday technology tahay, yacni waxay kuu fududaanaysa inaad markaa hore ugu sii socotid. Hal tusaale aan soo qaato. Ardayda imka maxay ahayd toga waxbarashada wada ee scholarshipka doonaysa inay xareysanayso, they don't know yacni facultygay xareysanayaan. Waxay ku odhanayaan facultygee baas odhan kartaa waa lasoo aqbali karaa. Yacni adiga facultyga lasoo aqbalayo maaha ujeedkaaga. Yacni just qofkan wuxuu doonaya inuu scholarship helo. I know, waan dareemi karaa inaad waxbarasho doonaysa full scholarship inaad heshay, laakiin marka kalena waa inay ku cadaataa: anigu maxaan doonayaa inaan barto? Anigu maxaan ku fiicanahay? Waayo 4 years aad scholarship aad heshid oo noloshaada qoomamo ay kugu dhammaata, tiraahid maxaan soo doonanay, subaxaa soo kacdid baa tiraahidba maxaan kasoo doonay waxaan. Yacni waxaa ka fiican adigoo garanaya waxaad doonaysa inaad noqotid, yacni waxaad doonaysid, facultyga doonaysid inaad baratid. That's why baan u leeyahay clear goal waa inaad yeelatid, waxyaalaha ku interest gareeya ee ku xiiso geliya. Hadday tahay xisaabta ood doonaysa, computerkii iyo xaggii physicskii iyo engineeringkii qaybaadka u dhaqaaqday, haddaad doonaysa qaybaadka caafimaadka inaad u dhaqaaqday, biologyga qaybahaas ku interest gareeya inaad marka iyagana u dhaqaaqday. Yacni waa inaad clear goal aad yeelataa. Markastaba ayaan dhalinyarada kula talinaya, just yaanay noqon scholarship waan doonaya inaan helo, laakiin markastana waxyaalooyinka aad doonaysa inaad baadhid, wadanka doonaysa inaad ka baratid, wadanka ku fiican yahay. Marka wax badan baa kuusoo xayndaabkii o dhan way kuusoo koobaya. Tusaalahaan, Japan baan doonaya, China doonaya inaan ka tago, technologygan doonaya inaan barto. Khalaas, you will focus, yacni inaad technologyga baratid. Jaamacadaha China ay wada bixiyaan oo dhan baad mid kastaba u focus garanaysa. Laakiin haddaad everywhere aad noqotay, halkan iyo halkan iyo halkan baan ka rabaa, waxay doonay soo baxaya, yacni khalkhal baa adigana ku gelaya, waad ka niyad jabaysaa, waxaa waxaan waxba kama jiraan, naga qaad oo naga dhaqaaji. Taas baa keenaysa. Marka dhalinyar waxaan kula talinayaa, hadalkaanoo sii dheeraynin, inaad languagekaaga Activityga aad ka qayb qaadanaysa, inaad xayndaabka aad ku dhex jirtid inaad ka dhex baxdid oo aad markaa aad raadsatid dad kaloo horu socda. Sidoo kale aad markaa aad ka qayb qaatid qeybaadka activityadka ee lagu soo post garaynayo qeybooyinka websiteyada, hadday LinkedInka tahay, inaad ka faa'iidaysatid. Sidoo kale inaad personal profilekaaga iyadana aad dhistid. Sidoo kale technologiyada iyadana inaad ka faa'iidaysatid. Sidoo kale inaad yeeltid clear goal. Marka wax badan baa inoo saamaxaysa inaynu markaa isla jaan qaadno oo dhalinyaradeena badan, jiilkeena soo koraya ee xilliga waxbarashadii wada, ee iskuuladii ku jira, ee high schoolkii ku jira, markay soo hadlaan dhahaan, "Aniga maxaan doonaya inta imka high schoolka ku jira inaan sameeyo?" I advise you inaad intaan aad samaysid, inaad maxay tooga aad ka faa'iidaysatid, insha Allah, oo aad markaa aad ku dhaqantid, si markaa aynu isla jahan qaadno oo dhalinyarada iyago wax badan diyaarsan sanadada kabacda dayn sii wada joogno, aad markaa ku apply garayn kartid adigoo diyaara, markaa fursadooyinkii banaanaana aad ka faa'iidaysan kartid, insha Allah. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kasta aad kala joogtaan. Insha Allah, see you our next video. Wax badanna way kala qayb qaadan doonaa.